Munaasabad uu musharaxnimadiisa xildhibaan ee heer federaal uu ku shaacinayay Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeya laguna taageerayay musharax Asad oo u taagan qabashada kursi xildhibaan heer federaal oo laga soo doorto Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadal jeediyey Jenaraal Maxamed Xaaji iyo Suldaan Ibraahim Xaaji.
Soomaali kii wax tara oo dalkiisa wax tara oo naftiisa wax tara, ninkii Soomaali wax tara dadkiisa wax tara Allah ka dhigo. Soomaali dhibkay ku jirto Asad ma ahan mushaardoon. Ciidan Maraykan baa bension buu yahay, shaqo fiican baa ka badan, mushaar badan xildhibaanadu haystaa. Markaan weydiinay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tolkay Soomaali weyn dhabahay ka dhuntay 30 sanaan lumansannahay inaan qayb ka qaato say ugu soo dhici lahayd dhabaha toosan. Marka middaas Allah ku guuleeyo, Soomaali Allah u aqbalo, Soomaalina Ilaahay madax toosan oo dalka iyo dadka ka fakaraysa iyo diintaba Allah na siiyo.
Asad Cabdirasaaq Maxamed wa aadan usoo dhoweynaynaa. Annagu waxaan leenahay Allah u sahlo sida qalbigiisa as u roon yahay, Allah u sahlo. Annagu intaasaan leenahay, wax kale ma u soo istaagin in walaalkayna aan u duceyno oo aan u marxabayno. Waxaas u jeedaa juhdi, waxaa sugaaya 101 xibnooda sugayaan in maaragtay ay soo doortaan aa sugayso. Waxaan codsanaynaa walaalahayn reer Aw Saciid inay ninkana tusaan oo meel kale ay naga aadan aysan samaynine. Walaalkayna waana tuseen, nin aqoon leh waaye, ha keenaana codka ha siiyaan 101da xibnood oo meesha laga rabo. Waxaan ku dhiirigelihaynaa qofka bini aadamka aqoonta leh waxas halaynaayo ma leh. Ninka jaahilka ah waxna waa suubinaa, waxna waa ku dheelaa, intaas ku dheelaayana aad u badan. Ninkaan nin aqoon leh waaye. Kolley intaan anagu nolo sheegay xafladan oo maadaama nala wacay in walaalkayn aan garab istaagno, aan u duceyno oo aan u marxabayno. Maalin jimco waa ijaaba ku jirto, sacatul ijaaba ku jirto, inaas Ilaahay ijaabada waafajiyo, inaas xilkaas Ilaahay u sahlo ayaan ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Xasan Isaaq Geesa Cadde, Xasan Axmed Cilmi iyo Deeqa Axmed Cilmi.
Shaqadaada inaad qabsato, wax alla wixii ixtiraam ah, wixii wax wada qabsi ah siyaasadeed inaad la qabsato waa kuu bannaan tahay, laakiin boososiyoonaha kambaneed, boososiyoonaha nidaam kastaba fiiri, wax alla wixii markaas ay wataan mooshin inaad ku kaalmayso waa ku faraya, laakiin wixii adiga aad leedahay inaadan qof u dhaafin. Intaasaan kuu sheegahayaa. Anu waaye aragnimo kale aan ku dheerahay ma jirto, waa inta yareedoo aan kaa horeeyay. Ninba maalin buu dee ceelku soo galaa. Waxaan kaa codsanayaa hasha Soomaaliyeed maalintii la qalaya cadka beesha ree uu sicido ay leedahay inayna kaa fakan, waa kaa codsanaya.
Musharaxa walaalkeen Asad Cabdirasaaq Maxamed sidaan ayuu xildhibaan beesha ugu yahay horta ree Aw Siciid haddaan nahay. Maxaa yeelay meel loo noqonayo dambo ma laha, ree Aw Siciid waa ku idil yihiin, codkiina wuu naga haystaa. Waxaan kula dardaarmayaa marka kii Soomaali maanta meesha ay joogto aqoontiisa kaga faa'iidaysan lahayd inaad noo noqotid aan rabnaa marka ugu horreyso. Tan beesha waa mid ka weyn tan Soomaalinimo ayaan kaala hadlayaa xildhibaane. Hadduu Alla ku guulaysiiyo insha Allahu tacaala inaad Soomaali midayso, inaad Soomaali halka ay joogtana aad ka sii qaadidna waa rajaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu ku midaysanahay, aanu ku taageersanahay, aan garab istaagsanahay Asad Cabdirasaaq Maxamed. Meeshaan waxaan iskugu imaanay, maasha Allah, ninkaana noose ninkiina midayn lahay oo maanta mataqaanaa horumarkaana ka talin lahay, noo iskeen keen lahay, miiskoo noo saaran yahay.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey musharaxnimadiisana si rasmi ugu dhawaaqay, sidoo kalena yoolkiisa siyaasadeed ka waramay musharaxa xildhibaan Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed.
Haddaba caawa hortiinna waxaa iga go'an, iyadoo la sheegay anigu uma imaanin inaan ka raadsado ama dhaqaale ama aan mataqaanaa aan wax kale aan ka raadsado. Waxa keliya aan ugu ordayo xildhibaannimadan waxaa weeyaan Kow, inaan ka bilaabo wax u qabadka beesha. Labo, in aan waxqabashada markii la leeyahay, waxaa Soomaalidu dhahdaa waxa hooyada uur kale u roon baa cunuga caloosha ku jirana u roon. Ma dhacayso in macnaha la yidhaahdo Soomaalidu hadda inaad qabiil keliya oo hoose aad isha ku hayso oo microscope aad qaadato. Haddii aad rabto cunuga caloosha ku jira inaad daaweyso, waa inaad hooyada aad daaweyso, waa inaad hooyada nafaqayso. Heerow Siciid dhibaatada haysata waxay dhexda ugu jirtaa dhibaatada Soomaali haysata. Taas baa waxaa iyadana ay noqonaysaa in la helo xildhibaan beeshana matala, qarannimada Soomaaliyeed iyo dib u raadinta qarannimada Soomaaliyeedna u istaaga. Waana waxyaalaha iga go'an in macnaha dawada Heerow Siciid laga raadiyo in qaranka Soomaaliyeed la dhiso iyo dawada beelaha kale oo dhan. Xildhibaannimada sababtaan uga bilaabay, waxaan rabaa inaan kow ka bilaabo beeshayda, waxaan rabaa inaan ku xijiyo Jubbaland oo degaan doorashadayda ah, waxaan rabaa inaan qaranka ku xijiyo. Waxaasaan u taagnahay, taas ayaa mataqaanaa aad igu codaynaysaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.